Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba muuqaaladii iyo xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, shacab weynaha reer dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa ra'yigooda iyo aragtidooda iyo jacaylka ay u qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhoweeyey, welibana ugu mahad celiyey, welibana ugu bishaareeyey in uu soo laaban doono 16-ka bisha shanaad 2026-ka. Macnaha reer dowladda Waqooyi Bari ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada iyo ku dhawaaqitaanka uu madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in uu kusoo wajahan yahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, isagoo weliba ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Ka qayb qaado caawimaanta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakay. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan si toosa doonayaa in aan idinla wadaago xogihii u dambeeyey ee ku saabsan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Shacab weynaha reer Waqooyi Bari ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka. Bal waa kuwan marka kuwaad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Dabadiiba dab lama shidan. Marka dalka u baahan waxaan leenahay
noo soo laabto. Caabi Farmaajo, xabiib malaayiin guul guulaysaa leedahay.
Sida odayga hore sheegay, inuu noqdo Maxamed Maxamed bedelay 21-ka 21-koodii kale inuu ummadda hogaamiyo.
Maxamed baa soo noqonaya insha Allah. Maxamed Maxamed bedelay buu noqonayaa. Maxamed Maxamed bedelay ayuu noqonayaa.
Walaal, horta ugu horreyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Sulub. Su-aasha haddaan ka jawaaba, madaxweyne Farmaajo inuu mar labaad isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, dalkiiyo dadka u baahan, waxaan oran lahaa dabadiilamaba qadaynba.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen. Muuqaalkani ma aha magaalada Muqdisho, mana aha Garoowe iyo Galmudug, mana aha magaalada Kismaayo, ee waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhammaantood dadku waxay u riyaaqeen musharaxnimada uu sida tooska ah ugu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sheegay uu welibana ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha, in uu yahay musharax u taagan xilka jagada madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walowba hadaladiisii u dambeeyey iyo khudbadiisii u dambeysay ay khalkhal fara badan ay ku riday xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ilaa iyo markii ay soo baxday khudbadda ilaa iyo hadeerto khalkhal siyaasadeed ayaa si toosa looga dareemaya. Ilaa heer waxaa la gaadhay xataa ururka Al-Shabaab wax walba loo fasaxo oo la yidhaahdo hubka way qaadan karaan, kaadhka niiro aqoonsiga isdiiwaangelinta doorashada way qaadan karaan, taas oo la doonayo wax walba in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo sida doorashada soo socota 2026-ka mar kale loogu soo noqon lahaa. Haddaba shacab weynahan reer Waqooyi Bari way hadleen, dareenkooda ayay ka sheekeeyeen ee kama aysan sheekeen dareen qof kale. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin musharaxnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welibana ay soo dhoweynayaan. Waxay sheegeen in dabadii wax walba xaaladihii loogu talagalay ay si toosa uga baxeen. Waxay sheegeen in maalinkii uu xilka uu ka tegayey uu ka tegay nidaam iyo dowladnimo iyo weliba nidaam wax walba oo dhisan, ciidama haddii ay tahay, nidaam istaraatiijiya haddii ay tahay, tii hantida qaranka, wax walba iyaga oo dhisan.
Ayuu ka tegey. Laakiin maanta waxay sheegeen in gebi ahaanba ay burbureen, laga soo bilaabo ciidamadii, saraakiishii, hantidii danta guud, tii gaar aheeneed, wax walba in maanta sagxadda ay tahay. Waxayna sii raaciyeen weliba xataa in shaqaalihii dowladda uu ka tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta intii uu kaga tegey saddex meelood laba meelood meesha laga saaray, kadibna lagu soo beddeshay kuwa qabiilada ah, halka shaqaalihiina iyagana si toosa loo kala yareeyay. Isku soo wada duuduub, shacabweynahan waxay ku dhawaaqeen oo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dooran doona madaxweynaha 2026-ka ugu baaqeen in haddii la doonayo in dalkan si toosa loo badbaadiyo, in la soo celiyo mar kale oo la doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybo ka midana waxayba sheegeenba in meeshani ay mucjiso ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed la tusayey, iyaga oo weliba ku sababeeyey doorashadii kal hore dhacday, taas oo dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in shacabka la tusayey labadooda kii wax qabtay, in shacabka la tusayey labadooda ka wax musuq maasuqa, in shacabka la tusayey labadooda ka danta guud maahaane ta danta gaaraheed ka hormarinaya tii danta guud ee shacabka. Runtii tiina way dhacday. Farmaajona xilkii ayuu ka tegey, Xasanna xilkii ayaa loo dhiibay. Laakiin maanta runtii fadeexad iyo ceeb weyn ayaa taagan. Waa haddii aynu xaqiiqada runta ah aynu ka hadlanno, haddii aynu ka nimaadno nin jeclaysi iyo xayeysiin iyo niyadda oo laysu dhiso. Waxaa fiican intii aan niyadda been idinku dhisi lahaa inaan runta xaqiiqada idiin sheego, si aad idinkuna u kala garataan qofka wax qabanaya iyo qofka kale, qofka shacabka dibindaabiyeynaya, qaxinaya, rafaadinaya, dhibaataynaya, iyo weliba qofka shacabka u naxaya, u dhimrinaya, u turaya, welibana soo dhoweynaya, fadhigana uga kacaya. Sababtoo ah tan iyo Siyaad Barre dowladdiisii, Allaha u naxariistee, ilaa iyo hadda makhyaali iyo riwaayad ayaynu ku jiranaa? Waa maya. Madaxweyne kasta oo yimaada riwaayad buu kaga tagaa meesha. 5 sanuu joogaa, haddana halkii unbaa la taagan yahay. Mid kala imaanaya, isla meeshii ayaa la taagan yahay. Waxaabad moodaa gaadhi intuu xumaaday geerash la geeyey, afarta taayir laga saaray, hambareegana loo jiiday ayaad moodaa. Isla halkii baynu taagannahay. Imise madaxweyne ayaa soo mareen? Bal shacabow, idinku meel fadhiista oo fakana, caqliga ka shaqaysiiya. War weligeen ma sidan ayaynu ku jirana? Waad aragteen caalamkii, waad aragteen, iska daa caalamka shishee, dowladihii Afrikaanka ee inagu aynu garab siin jirnay, ee inaga aqoonsigooda aynu sabab u ahayn, maanta heerka ay marayaan waad aragteen. Inaguna heerka aynu maranana waad aragteen. Halkaa maxaa ina dhigay? Waad garanaysaan. Yaa iga jawaabi kara? Anaa idinka jawaabaya. Haddaba qabiil ayaa halkaa ina dhigay. Inta aynu qabiil isku ximinano, inta aynu qabiil isku xumaynano, Ilaah baan ku dhaartay, halkaa dhaafi mayno. Halkaas ayaynu weligin taagnaananaa, welibana qiyaamuhu si toos ayuu halkaas inoogu dhacaya. Inta qabiil halkan, inta qabiil kale halkan, inta laslaynayo, qabiil laysku laynayo, war wax laysku dilayo lama garanayo. Bal xitaa haddii warshado iyo dahab iyo shidaal iyo laysku layn lahaa, maxay kaa dhimi lahay? Wax laysku laynayo ma garanis. Dhul abaara, aan beera lahayn, daaqsima lahayn, liindhanaan, cambe, waxba male, waa meel cidla ah ayaa ka dhaal iska saaraya. Haddaa weydiisa, "War maxaad ku dishay?" Garan maayo. Kii la dilayna, "War muxuu kugu dilay?" Garan maayo. Soomaali Maxamedey, idinka idin taallaa haddii aad fakari lahaydeen iyo haddii aad halkaas aad sii joogi lahaydeenba. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.